Haye, haye, abow, ha isku jebin, si toos ha u jebin. Intaa hees jiljilayso caadi ha iskugu jebin. Waa aabba Soomaaliyeed, balse waxa uu iloobay magaca iyo mansabka wanaagsan uu wato, isaga oo jilayo heesta khamriga ee uu soo qaaday asal ahaan ninka loo magacaabo J Boy, oo ah nin Nigerian ah oo lacag lagu soo siiyey heestaasi, balse Sharma Boy oo af Soomaali ahaan usoo bedelay ayuu iska duubayaa aabbahan Soomaaliyeed ee qiimaha leh. Laakiin arrinta hadda uu lugaha kula jiro maaha arrin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba ma la waaya qof la taliya aabbahan Soomaaliyeed, mase loo sheegay waxa uu ku jiro amba waxa uu sameynayo inay yihiin wax aan wanaagsaneyn? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan janalkiisa kan soo markale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, maxaa isku martiya nala joog, subscribe sidoo kale muuqaalkan like garay si uu u gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horeyn waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaal la yaab leh, isla markaasina dhankaas iyo TikToka ee ka socoto mucjiso aad iyo aad u weyn. Haddaba saa ogtiin, waxaa jirtay 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor hees uu soo qaaday Sharma Boy, kadib markii uu soo bedelay heestii khamriga oo asal ahaan soo qaaday ninka lagu magacaabo Joy Boy oo u dhashay wadanka Nigeria, kadib markii ninkaas isaga ah uu hees usoo qaaday shirkadda khamriga oo lagu siiyey qandaraas aad iyo aad u weyn. Haddaba heestii qayb ka mid ah, weliba qaybta u kacsan oo xilligaasi kamisuntaheed oo soo qaaday ninkaasi, ayaa Sharma Boy waxa uu bilaabay inuu ku bedelo af Soomaali. Haddaba tan iyo markii af Soomaali ku bedelay Sharma Boy, Soomaalida TikTok waa ay waashteen. Ayagoo og heestan inay tahay heestii khamriga ayay waxay sameynayaan biyo isku shubayaan. Gabdhihiina waxay sameynayaan biyo ay inta isku shubaan ayaa cooradooda banaanka imaanaysaa. Haddaba xishoodkii baa laga tegay, waayeel iyo ciroolabo heestii bay iska duwaan, ayagoo dhahayo saan waayo sababtaan waxaa anigu mar walba waxaa rabaa inaan raaxaysto, ayagoo ogdee. Haddama ayaa jahlin uma geen, waayo ogyihiin heestan inay tahay heestii qamriga, isla markaasina waa ay la socdaan in heestan ayadaa qamri lagu xayeysiinayo. Waxaa kasii daran oo kasii xanuun badan gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo cooradooda intay asturo lahayn, ilaa coora la isu guursadaa. Gabar cooradeeda maanta banaanka keentay nin ma rabo. Marka gabdhihii meesha cooradooda ay qarsan lahaayeen waxay sameynayaan biyo bay saas ku shubayaan. Marka ayaa cooradooda biyaha inta ka dhex baxdo waxooda dhan banaanka ayay imaanayaan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. TikTokii waxaa yaalo la yaab iyo mucjisa taalo, isla markaasina wax laga aamusi karo oo afka laga ceshan karo maaha. Muuqaalo dhowra baan kasoo qaadan doonaa, hal iyo labo, kadibna dadkaasi ayaa waxaa doonayaa inaad siiyo talo. Haye, madax geshid. Haye, ha, okay, bogga iyo beerka ku belbelo. Sababtaan heesta halkaan ugu daaraya waxay tahay heesta copyright bay leedahay, marka si oo editor kuma saari karo, halkaan baa ka daaraya, microphoneka baa u dhaweysaa u maqashiin. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Challenge baa la duubay, biyihii aqalkii ilaa xagga sisa.
Sidaan wallaahi waa sharaf dhac iyo ceeb. Waxaa ogaataa biyaha aad isku shubaysaan dad ooman baa jiro, dad waxaa jira haraad iyo weliba oon u dhimanayo, waxaa jiraan dad xoolahooda ula biyo ay siiyaan, idinkana saan baa biyaha ka dhigaysid.
Bal dhibaatada Ilaahu nala arka. Challenge baa la duubay, biyihii aqalkii ilaa xagga si socon biyuhu maqsintan baa loo faaruqiyay si challenge la duubay. Alla Ilaahu ana cadaabi. Challenge soo baxay aqaladii biyaha laga dhameeyey.
Haye, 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 tan waa filayno, tanna waa filay. Waxaa la yaabaneen gabdho ayagoo asturan inta biyo isku shubaan cooradooda la yaabaneen, balse qof meeshaana banaanka la iskeeno maxay ka qaadi kartaa? Tan waa filay. Haye, haye, okay, ku soco. Madax geshid. Haye, madax geshid. Haye, haye. Biyaha aad saas ugu dheelaysaan, miyaadan ogeyn inay jiraan dad ooman? Muuqaalka xiga. Wax ka dheh, wax ka dheh. Haye, way ku balbalaan. Haye, haye, ku soco. Haddii challenge-gan rag ay samey lahaayeen afkaa qabsanaya, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed aad baan uga xumahay in cooradooda Ayagoo biyo ku muujinayo heestan soo sameeyaan, aad baa uga xumaa taas. Haye haye, okay, ku soco. Okay, haye, awow, see camale sidaa waa maxay? Waa adiga kursi iska tuurtuuraaye, muuqaalka igu soo celi. Haye haye, awow, ha isku jebin, si toos ha u jebin. Intaa hees jiljilayso caadi ha iskugu jebin. Okay, intaasoo muuqaal noo ekeeya, intaa baa kasoo qaadanaynaa. Weli waxaan aada uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed ee muuqaaladan soo sameeyey. War gabdhow, ma ogtihiin challenge-gan ragga soo sameeyey iyaga xataa kuma saxsana, balse ma ogtihiin in aa idinkasii liidatiin gabar Soomaaliyeed oo maanta mustaqbal laga sugaayo oo nin sugaayo? Ka waran oo haddii inta showerka biyaha tag saas kusii dayso oo ayada dhinac cooradeeda biyaha ay ku muujiso? Horta Sharma Boy wax fiican maadan sameyn. Sharma Boy wax fiican maadan sameyn. Qofka ku taageeraasay u taalaa. Ani Sharma Boy god la geli maayo. In dadkan waxaan ay sameeyaan waxaa ugu wacan Sharma Boy oo heestan soo sameeyey. Sharma Boy aniga fanaaniinta kuwa aan taageer number one ayuu u yahay. Saas ee tahane aniga tan kuma taageersani. Qofka ku taageera waa qofka markaa xumaan aa ku jirta kaa qabto. Aniga Sharma Boy waa taageersana, laakiin tan oo kale kuma taageersan. Okay, dadkan baa la hadlayaa. Sharma Boy waa fanaani, waa nin maqaaxidiisa kalkacsanaaye. Dadkan baa la hadlayaa ee challenge-gan soo sameeyey. Qof walbo challenge-gan soo sameeyey waxaa leeyahay TikTok baa waxaa dhan ku samaysan oo maanta YouTube xataa kumaadan sameyn, oo YouTube oo maanta wax kaa soo gelayaan oo alay leeyahay lacag ka helaysid ayaaba la garto. TikTokgii baa soo gasheen, challenge-gan baa samaysan idinkoo raadinayo follow iyo likes. Hadda waa follow iyo like keliya oo wax lacag aan ku heleen. Ilaahina waa isku dirteen. Qamrigiina hawada geliseen. Kii qamri ahaa waa xaysiiseen. Heestaan meesha ka yimaada ma ogtihiin? Joy Boy baa soo qaaday heesta. Magaceeda waxaa la alcohol ama qamriga. Shirkadda qamriga baa lacag kusoo bixisay. Sidii rabtana waa sidaan, wayna dhacday. Waa ujeedaa maanta dadkii Soomaalida oo 100% dad Islaam ah ayaa saan sameynaya. Waxay ku leeyihiin wadnaha ibalbelo inaa raaxaystaara, saas bay iskugu wadaan. Waxaa idinka dhiman keliya qamrigii oo sax ah inaad soo cabtaan. Inkastoo ujeeda kuwa Yurub joogaa ujeeda qamrigii oo sax ah madaxa iskaaga shubaya, kuwa waa ka xishooda inaa halkaa keeno. Maxaa yeelay wax walba inaa soo qaato maaha, waxyaaba qaar waa laga xishoodaa. Marka baraada Sharma Boy, marada way kaa dhacday, tan waa ku qaldantaa. Ani waa ku taageersanahay, walaalkii baa tahay, saaxiibkii baa tahay, fanaaniinta aad taageer number one baa ku jirta, waana ku taageeri doonaa. Laakiin tan oo kale, saaxiib, in aad sameyso ma ahayn, because ma isweydiisay cawaaqib xumada kaasoo raaci karta tan oo kaleeto? Maadan isweydiinin. Waxaa eegta keliya viewska aad ka heli karto, laakiin maadan eegin dhibaatada iyo saameynta ee arrintaas samey karto. Sharma Boy, tan waa ku qaldanta, saaxiib. Waxaan rajeynayaa in aa heestan dib ugu laabo doontid. Ugu dambeyn, dadkii daawanaya waxaa leeyahay arrintan meel xun bay gaartay, wax fududna maaha. Qof walbo iyo ra'yigiis commentiga ayaan ku arki doonaa, insha Allah.